Haddii ay ku laabanayaan si nabada, anu maxaan taa ku faray? Maxaa wiil loo dilay? Ya, laakiin midooda nin ugaasa wuxuu lahaa nin tuuga gurigaa u soo dhacay, daydkiibuu soo galay, waa ka soo gudbay, riddiibuu soo galay qolkii, ya sariirtaada, qolka sariirtu kugu yimi. Markaasuu wuxuu leeyahay aan heshiino, aan wada hadalno. Ya, xataa hadduu deedka jooga waxay ahaan lahay, hadduu banaanka jooga waxay ahaan lahay. Oo nin qolkay ku jiro sariirteeda dul taagan oo midi u haya oo aan wada hadalno, da sax maaha. Soomaalinimo cid naga jecel ma jirto, wanaag reer Puntland wax ka jecel ma jiraan. Waxay ka yimaadeen og maya, waxay yimaadeen 2004-tii, waxay yimaadeen Ari Caddeeye oo la socota. Waa ka soo tageen, waxay yimaadeen 2007-dii Laascaanood. Waa ka soo tageen 2012-kii, waxay yimaadeen Gambara. Haddana muxuu joogaa? Ninkaas xagee u socdaa? Ya, maya, waali maaya, waxaan ka arkay wey. Anigu waa samayn lahaa saan u socda haddaan tagayo dibadda kaasimo waa samayn lahaa sooma. Waxaan rabaa marka difaaca dalka wuxuu u baahan yahay wax tiro badan, waxaa tiro badan wax annaga nagu xiran weeye iyo wax idinkeena ku xiran. Idinku tiina ka soo baxa, qolan baa idiin qaadeen inaan tayada ka soo baxay ilaahay. Midada kale, dowlad federaalka jirta Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed federaalka, for example, laftigeeda dalkan Soomaaliya isku hayntiisa socod kama saarna. Gabadha laga hadlayo Laascaano waa daawateen, gabdhaha laga hadlayay oo calanka buluugga ah, qaarkood Cumar calankii Puntland gees iska dhigay, calankii buluugga ahaa bay haysataa. Ayada looma jeedo, waa laga dulboodaya. Markaas waxaan leeyahay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, mid ayadu calanka babinayso oo le goosasho ma rabno, yeeli mayno, Soomaali baan nahay, midnibaan rabnaa, loo jawaabi mayno. Marka waxaan rabnaa marka arrintaasina waxay ka ilaado wadahadallada aan maqasho, waxaa la yihahdaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Number one, horta waxaan aaminsanahay waxa la yihahdo Soomaaliya iyo Somaliland ma jiro. Magaca Somaliland waa dalkii Soomaaliya wey. Gobollada waqooyiga Soomaaliya ka mid yihiin, dee part and parcel of Somalia. Marka la hadlayo waxaa moodaa laba dowladoo siman, annaga iyo Kenya oo kalaa moodaa marka in laga xishoodayo waxaas. Mideeda kale, maanta dhan baa war wada wadahadalladaas wax ka soo baxayaa ma jiraan. Sababtaan idiin sheegaya, ma nin Soomaaliya oo madaxweyne ah ama ra-iisul wasaare ah baa wuxuu ku dhacay inuu yidhahdo Somaliland taga? Ma awoodi karaa? Ma awoodi karo, mana oran karo, nin ku dhacaa ma jiro. Mideeda kale, Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin miyaa ku dhacay inay yidhahdaan Soomaaliya ku biirayna? Ma ku oran karaan Isaaqa joogaa Hargeysa Burco? Kuma oran karaan. Haddayse marka iyaguna aysan oran karin nin Soomaaliya ku biirayna, kuwa Xamar joogaan aysan oran karin Somaliland haska tagto, maxaa la isku xijinaya?